Waayahay, haddaba adduunkan aynu joogno horta wax aan lagu aragay waa uu iska yaryahay. Berigii hore waxaa la odhan jiray cimrigaaga horraagaa geel dhalayana waa uu ku tusaa, balse laakiin maaha iska basiida oo nasraad malaa dadka reer magaalka in baadiyaha tegin oo kale ayaan samaystay ay taasu ila ahayd. Laakiin imka geel dhalaya iska daayo, midciin daaqaya ayaaba la arkaayo xaafadaha laga soo daliiliyaa. Soo maydaan garan? Runaantii arrinkani waa arrin la yaab leh. Gabadh ubad iyo carruur lahayd oo ubadkeedii iyo carruurteedii dafartay iyo ninkii qabay oo isaguna soo hadlay iyo ninka guursaday oo ku qanacsanba isagu inaan, ma garanaysaa, aanay jirin arrinkan baraha bulshada la wadaayo uu yahay arrin isagii xaaskiisa lagu barbagandaynayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal meelkastoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada. Saaxiibayaal, markii ku horreysay aadna soo martaan deeto, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, ood kusoo biirto boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed. Dadoora joogtood mahadsanta hadaa joogtana soo dhawow. Baryahaas midna arag oo ismina soo hor fadhiisanin. Marka waxaad ka codsanaya guys inaad muuqaalkan like badan saartaan dee si loo dareemo dee inaan maqlaa, ma garanaysaa. Aad bay aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa weeyaan anigoo badan raagay iyo goobtan wax ku duubano inaan baryaha waxba kusoo duubin iyadana weeyaan waantii. Markaa waxaad leeyahay guys, soo dhawaado, muuqaalkani waxa uu qalmo bal saara. Waayahay, waxaa doonayaa arrin maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada ku jirtay oo ahayd wiil dhalinyara oo Soomaalida oo youtubera oo anumaya muuqaal hore inaan ka sameeyey dhowr cisho ka hor, inaan bal caawana bal dareenkayga aragtidayda ku aadan arrinkaas iyo waxaa kasoo kordhay iyo waxaa inaga dambeeyey inaan waxaan doonaya runaantii saaxiib inaan la wadaago oo aan idiin soo bandhigo iyo arrimo badan oo inagu isleeyahay xoogaan ayaad u ahayd. Guys, marka hore runaantii Ilahay mahadle isku soo keena celiyey mar labaad mar saddexaad aniga idinkoo caafimaad qaba, haddaad wada caafimaad qabtaan weeyaan. Waxaa jirta arrin baraha bulshada ku jirta, wiil dhalinyaraa oo lala Kamaal Cabdul oo youtubera oo dalka Turkiga hadeer jooga, balse laakiin reer Malaysia aan jira wada garanaysaan. Arrinkiisa maxaa ka cusub ayaa isleedihiin? Shalay waxaa la wareystay runaantii ninkii hore ee qabay xaaskiisa oo sheegay inay 25 sannadood iyo in ka badan ay isqabeen, ubad iyo caruurna ay isu hayaan, balse laakiin hadeerto xaaskiisa ay tahay mid falan ama sixiran ama wax loo qabtay oo aan ubadkii iyo magaranaysa sawjkii qabay midnaba aan kala garanaynin, ee ah qof maqan miirkeed iyo maankeedu midnaba aanu joogin. Waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxaa jirta inaynu wada daawanay aynu baraha bulshadana ku aragnay runaantii inay jiraan caruur iyadu dhashay oo ma garanaysaa celinteeda curadii qaar kaloo ka midiba ay ka mid yihiin oo iyaguna ka hadlaya arrinka hooyadood iyo sida xaalkeedu uu yahay iyo runaantii si ugu dambeysay iyo inay dafirtaba oo ay jiraan u ubadiyo sawjtoona maa lahayn. Anigu waxaan ahaa gabadh la guursaday, balse laakiin aan dad iyo awlaadtoona aan dhalinbaba. Waa sida baraha bulshada ku jirtay hadalka loo dhigay. Haddaba tan iyo ilaa xalato waxaa si aada baraha bulshada, gaar ahaan TikTokta, loo soo dhigay ee arrin ku saabsan iyadii xaajigeeda oo wada sawiran, carruurtooda sawir ku wada jiraan iyo cadeymo badan. Sidoo kale waxaa xusid mudan nin youtubera oo dalka Sweden jooga oo arrinkiiba baraha bulshada ku qarxiya ama keenay inuu marka dambana cadeymahan buuxin inuu kasoo hadlaba isagoo bulshada Soomaaliyeed la wadaagay. Waayahay, haddaba adduunkan aynu joogno horta wax aan lagu aragay waa uu iska yaryahay. Berigii hore waxaa la odhan jiray cimrigaaga horraagaa geel dhalayana waa uu ku tusaa, balse laakiin maaha iska basiida oo nasraad malaa dadka reer magaalka in baadiyaha tegin oo kale ayaan samaystay ay taasu ila ahayd. Laakiin imka geel dhalaya iska daayo, midciin daaqaya ayaaba la arkaayo xaafadaha laga soo daliiliyaa. Soo maydaan garan? Runaantii arrinkani waa arrin la yaab leh. Gabadh ubad iyo carruur lahayd oo ubadkeedii iyo carruurteedii dafartay iyo ninkii qabay oo isaguna soo hadlay iyo ninka guursaday oo ku qanacsanba isagu inaan, ma garanaysaa, aanay jirin arrinkan baraha bulshada la wadaayo uu yahay arrin isagii xaaskiisa lagu barbagandaynayo. Waxaa sidoo kale xusid mudan inaynu ka warsugayno ama laynala wadaagay xitaa labadii faamili oo labada dhinac hadlaya oo leh reerkayaga ama inantayadu way afduuban tahay oo nin ayay afduuban tahay oo ay u sixran tahay oo afduubtayba. Subxaan Allah, waa mid, magaranaysaay, laga subxaanalaysto oo, magaranaysaay, bisaga laga qabsada markaad maqasho arrinka caynkaas oo kale ah. Kamaal horta Ceebtii maha, waa caadadiisa. Sanad ka hor bay ahayd baan malanaya markii halkan ay gabadh dhalinyaro oo youtuberada haysteen dhex gallay, aanu annaga arrinkiisa intaan dhex gallay, markii dambe daalac loo raacay oo ma garanaysahay arrinkiisa annagii dibna loogu qabsaday. Kolley halkan wax ku duwayn halkan bay haydoo manaanaan ka guurin, manaanaan ka tegin, ilaa imika waan joognaa. Waxaa iyaduna isweydiin mudan oo iyaduna xusid mudan inuu arrinkaas berigii arrin xaqiiqa ahaa, balse laakiin annaga oo indhahayaga iyo magaranaysa afkayaga iyo inaan wax naga tegba ka qarsanayno, markii arrinkii si kale uu isu bedelay aanu iska aamusnay. Waxaa la yidhi ninka inan xumeeyaa isagubaa magaranaysaa nabsigaas ku soo noqda. Waxaan u malaynayaa arrimo badan oo berigaa dhaca oo sidoo kale ahaada inay qadarta Ilaahay unu dhaceen, iyo sidoo kale inaan qoftii dumar ahayd arrinkaa lagu sameeyey dalka aanay la joogin, ee ku noqoshadiisuna ay yara adkaatay. Marka waxaan u malaya wax ceebtii aan ahayn caadadii ah arrinkani inuu yahay. Runaantii waxa weeye nin inaga cilmi badan Ilaahay ma garanaysaa cilmigiisa inama baro inamana gaadhsiiye. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ma garanaysaay, dunida daafaheeda ku dhaqan, gabadhaasu ninkeeda haddaanu furin, caruurteedana joogtay, doonayso, diidan tahayna, garab istaag ay u baahan yihiinoo qofka hadduu jeel lagu xidho si kastoo looga soo furfuraba, waxaa wanaagsan in ma garanaysaay bulshada Soomaaliinta u gurmato, ay ma garanaysaa gabadha iyo carruurta ninkaa gacan qabtaanoo ninkaa jeelka ku xidhay ma garanaysaa waxaynan gaarin ku qufishay in laga soo furo. Wallahi billahi mid aniga taasu waxay la tahay ila wanaagsan. Xusid waxaa mudan saaxiibayaal, iyaduna sidoo kale arrinkaas berigii haddii aan ka daba tago inuu iminka waqti xaadirkan baraha bulshada ku jiro oo gabadhii waqtigaas arrinkaasi ku dhacay ee magaranaysa annaga qudhaydu howlahaas intaan gallay aan markii dambe faraha ka qaadnay, iminkana arrinkii baraha bulshada dib u soo gelisay oo YouTube ay leedahay ay soo geliso, iyadoo weliba baarti iyo magaranaysa dhinacyo badan u kala qaadqaaday. Markaas subxaan Allah, subxaanaka ya cadiib baa leeyahay. Waxaad qarsataaba waa uu ku qarsadaa. Waxaad moodaa laakiin yacni inuu ninkan odayga isticmaalayo wax isaga iyo dadka kale wax ku sameeya ay isugu xidhan yihiin. Waxaan isweydiiyey maxaa sababay maalintii arrinkiisu sidaa usoo baxay gabadhii arrinkan ka hor iyadana sidoo kale ay magaranaysa baraha bulshada u haysteen in iyaduna mar la bilowdo. Ma waxa iyada iyo isagu isla ogyihiinba? Ma arrin isagu uu si magaranaysa u samaystay dee magaranaysa xifradaysanba? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaa jira magaranaysa ninka odayga ee Cimraan ee lakaha meediya ee halkaa iyo Sweden YouTube-ka kasoo hadla ama YouTube channel kaa leh inaan badan anigu ku bartay. Ilahay baa runta jecele, intii u dambeysay weliba ha noqotay waxyaaba sourcesa oo aan ila xogaal in laga soo qaato mooye aan meel kale ka imanin. Markaas waxaan leeyahay Ilaahay tubta soosan iyo wadada saalixa ha ina qaadsiiyo oo hanagu hanuuniyo, ilaa kuwii xumaanta ka dheeraadana Allah ha inaga dhigo. Gabadhaa iyo caruurteeda iyo odaygeedana Allah isu soo badbaadiyo. Ninkaas ma garanaysaa ayay jeel mugloonka ku xidhay ee xadhiga ku xidhay ee gabadhaa iyo ubadkeeda kala ma garanaysaa kala madoobeeyeyna inuu Ilaahay ka soo furto. Waxaanu leenahay waa falaloga YouTube-ka ee sanadka 2022. Ilahay barto jecel. Marka waxyaabaha kow maaha, laba maaha, markiin waxaanu kala aragno yaa nin ma garanaysaa gabadh la qabo intuu guursado kuwa qanacsan bayna gabadhiisa isaga la fadeexadinayo, xitaa arrinkii baan hubsiyan aan hubsan, oo ninkii meheriyey soo hadlay, oo ninkii iyada dhalay soo hadlay, oo ninkii isaga dhalay soo hadlay, oo ninkii naagta qabay soo hadlay, oo ubadkeedii soo hadleen. Tii subxaanallah weeyaan. Markaas arrin aad iyo aad loola yaabo weeyaan. Ma garanaysaa Ilaahay sharkiisana ha inaga duw, dhaakuwiisaas ka dhigan Allah inagama dhigo. Idinkun aad iyo aad baad umahadsantii saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin ka mid hashiina kusoo baritaankiina. Haddii aad hore joogteen waa mahadsantihiin, haddaa cusubtiina soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan. Muuqaalka xidid ku mid waxaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.